السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله جل في علاه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ويقول جل وعلا: وأنفقوا في سبيل الله. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhammi u sugnaatay, aladii atama calayna nicmah bisiyaami shahri ramadaana wa qiyaamih, falahu alxamdu waxdah walahu ashukru waxdahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa keligii ayaa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayay u sugnaatay mahadnaqa nicamkiisa loogu mahadnaqa. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqa lagu mahadnaqaa ziyaada ayay u tahay, misdaaqan liqowlihi caza wajal: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aad ii mahadnaqdaan oo aad iigu mahadnaqdaan nicamka aan idin siiyey, waan idiin siyaadin doonaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaas aawadeed, walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay waxaa ka mid ah nicmatu alamni waaliimaan. Ilaahayna siiyey ammaan iyo iimaan, inaga dhigay ummad muslimiin ah ku nool waddan muslim ah. Allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inoo dhaliyey bishii Ramadaan, gebagabadeedina inagu soo gaadhsiiyey biasixati waalmucaafaah waalsalaamati waalislaam waalamni waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa madrasa litadriibi wa tamriini nufuus. Nafaha ayay u tahay iskuul iyo meel ay ku tababartaan nafuhu. Waxay nafuhu ku bartaan cala almukthi waalsabr fi lmasaajid wa fii buyuuti illah subxaanah, ku adkaysiga iyo ku nagaanshaha lagu nagaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa iyo buyuut ullah. Waxay nafta u tahay tababar ay ku tababarato naftu inay iska xakamayso maa abaaxahu Allahu laha qabla hada ashahr, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banneeyey bishan horteed, min tacaamin wa sharaabin fi nahaar. Maalinta cunada iyo cabidda maalintii waxay bannaanayd oo mubaax ay ahayd qabla quduum hada ashahri almubaarak, bishan barakaysani inta aanay soo gelin ka hor. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu fardiyey wuxuu inoo ibaaxeeyey, yacnaa qabla hada shahr, inaynu markaa ka xakamaysnaano ama aynu ka xidhanno afkeenna oo aynaan u dhowaanin. Markaasay nafaha muslimadii Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu hoggaansatay bi hada alamri alcadiim, amarkaasi weyn. Waa nicma min Allah subxaanahu wa tacaala cidda Ilaahay jala fii culaah uu garansiiyo. Waxaa ka mida nicamka iyo waxa weeye furaska iyo tadriibka laga qaadanayo bishan Ramadaan inay nafuhu bartaan cala aljuudi waalinfaaq, deeqda iyo waxbixinta.
Qaala Anas ibnu Malik radia allahu canh: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan, xilliga uu ugu deeq badan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan, ayaa uu yihi Anas ibnu Malik, rasuulkeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed, walaalayaal, juudka iyo deeqda, waxbixinta iyo infaaqu waa mima mana allahu subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi almu'miniin, waa waxyaalaha Ilaahay uu ku galladaystay addoomihiisa mu'miniinta ah. Waxaanay culammadu tilmaameen khayrka iyo taacada lala yimaado fii zamani alkhayr wa fi makaani alkhayr wa fi alayaami alkhayira waxay ka fadli badan tahay acmaasha iyo taacaadka lala yimaado fii gayri hadihi alasmina wa hadihi alamkina. Bisha bilaha khayrka badan leh iyo maalmaha khayrka badan leh iyo goobaha khayrka badan leh wanaagga la sameeya waa ka fadli badan yahay wanaagga la sameeyo intaa yacnaa xilliyada aan ahayn. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxaa bishan Ramadaan ay madrasadii noogu tahay, nafaheenna ay madrasad ugu tahay, wax badan oo naftu ay iska dhecdhici jirtay ama laqwi badan iyo hadal badan oo naftu ay iska jeclaysan jirtay inay waxa weeyaan naftu ka gaabsato amaba cid ka gaabisa la helo oo la dhahdo: "Miyaanad soomanayn? Alasta saa'iman? Qof sooman miyaanu ahayn? Mee waa ahay. Waxaad ku hadlaysaa haddaa wax ku habboon ma aha." Dabeedna naftii ay ka joogsato. Tadriibka noocaasa, walaalayaal, waxaa inala gudboon oo waajib ina saaran ah inaynu sii wadno oo aanay Ramadaan inagaga ekaanin, lianna rabba Ramadaan huwa rabu shuhuuri kulliha. Ilaaha Ramadaan aynu caabudnay subxaanahu wa tacaala waa Allaha markaa bilaha oo dhan iska leh subxaanahu wa tacaala, waa Ilaaha acwaamta iyo asminada iska leh, waa Ilaaha iska leh maalmaha iyo bilaha, waa Allaha iska leh saacaadka iyo daqaa'iqa. Sidaa aawadeed, walaalayaal, si aynaan u noqon Ramadaaniyiin, cibaadada noocaasa aynu ku soo jirnay dhowr iyo labaatanka maalmood, waxaa hadhayna ay yihiin ayaamo fara ku tirisa, ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tirisa, waa inaanu camalkeenu noqonin mid ay ka harsan tahay maalmo fara ku tirisi. Wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud buu Allah yidhi, isagoo la khitaabaya Mustafaa wa Muxamadu calayhi salaatu wasalaam, kii uu doortay iyo Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa Allah wuxuu ku yihi: Rabbigaa caabud ilaa waxa weeyaan ay ku timaado geeridu. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxyaalaha bishan Ramadaan ayna inooga baahan yahay waxaa ka mid ah deeqda inaynu ku dadaalno. Acmaal baa ku tacalluqda ama axkaam ama ayaamaha u dambeeya Ramadaan, minha zakaatu alfitr wa minha alciid aw axkaam alciid wa aadaab alciid. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, jaaniska uu ina siiyey, furaska uu ina siiyey, wuxuu inoo siiyey in aynu ka faa'iidaysanno. Waa ka nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, Ramadaan marka ay bilato ayaa waxa dhawaaqa dhawaaqe: "Ya baagiya alkhayri aqbil wa ya baagiya ashari aqsir." Warkii khayr doonayow soo qaabil, warkii shar doonayow ka joogso oo ka gaabso. Walaqad qaala alxabiibu almustafa sala allahu alayhi waaalihi wasalam: "Ma minkum min axad ila sayukallimuhu Allah laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayandura aymana minh falaa yara ila ma qadam, fayandura ash'ama minh falaa yara ila ma qadam, fayandura bayna yadayh falaa yara ila annaar tilqa'a wajhih, fattaquu annaar walow bishiqi tamrah", kama fi saxiixayn min xadiidi Cumar ibn Khaaab, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh. Sidaa aawadeed, walaalayaal, rasuulku sala allahu alayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Maa minkum min axad", qof idinka idinka midii ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuh, Ilaahay baa la hadli doona subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay iyo isaga cid u kala afcelinaysaa oo u kala tarjumaysaa aanay jirin. Markaasuu midigtiisa eegayaa, arki maayo wuxuu hormarsaday waxaan ahayn. Markaasuu bidixdiisa eegayaa, arki maayo wuxuu hormarsaday waxaan ahayn. Xaggiisa horuu eegayaa, arki maayo naar soo qaabilsan mooyaane wax kale. Fattaquu nnaar walow bishaqi tamra. Naarta iska xigsiya baa nebigu idhi sala allahu calayhi wasalam, oo naarta iskaga dhowra walow timir jeexeedba ha noqoto, ayaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi markuu ka warramayay sadaqada iyo markaa juudka fadligiisa: "Dukira lii ana alacmaala tatabaaha fataqulu sadaqa ana afdalukum." Saxaxahu alcalaamatu alalbaniy fi saxiixi targhiibi watarhiib. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, Waxaa la ii sheegay inay camalladu isu faani doonaan yowma alqiyaama. Markaasay sadaqadu odhanaysaa: "Aniga ayaa idinku fadli badan." Sadaqada iyo juudka, walaalayaal, fadaa'il badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tilmaamay. Waxaa ka mida fadaa'isha ay leedahay ee markaa ku sugan, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay sadaqadu tahay tudfi'u gadaba arab jalla fii culaah. Ilaahay cadhadiisay sadaqadu baktiisaa, kama saxa can alxabiibi almustafa salawaatu allahi wasalaamuhu calayh: ina sadaqata sir tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos loola baxaa waxay bakhtiisaa Ilaahay cadhadiisa, ayaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wa min fadaa'ili sadaqa annaha tamxu alkhatii'a wa tudhibu naaraha. Gafka iyo ololkiisa iyo dembiga dhiba, yana waxa weeye kulaylkiisa ayaa ay bakhtiisaa oo ay tirtirtaa sadaqadu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: "Wasadaqa tudfi'u alkhatii'a kama tudfi'u almaau nnaar." Sadaqadu waxay bakhtiisaa dembiga iyo gefka ayay bakhtiisaa sida uu u bakhtiiyo biyuhu ay dabka u bakhtiyaan. Sadaqadu, walaalayaal, waa wiqaaya min annaar, waa mid naarta layska xigsiiyo, waa gaashaan, sida nebigu uu yidhi alxadiid asaabiq: "Fattaquu nnaar walow bishaqi tamra." Sadaqada ruuxa la baxee mutasadiqa ah ee maalkiisa ku deeqaa, walow qalla, walow wax yarba ha noqotee, lianna waxa ruuxu bixinayaa wax weyn in noqdaa shardi maaha. Ruux waliba wixii uu baxsado waa inuu ku bixiyaa biniyatin khaalisa, biniyatin saadiqa, niyo wanaagsan, niyo khaalisa. Ruba camalin sagiirin tukabiruhu niya wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu niya. Badanaa camal yar oo niyadu ay weynayso, badanaa camal weyn oo niyadu ay yarayso, cadamu likhlaas ku yaraaday, badanaa camal yar oo ikhlaas ku barakeeyey. Rasaqanii Allahu wa iyaakum alikhlaasa fi lacmaal. Sadaqada ruuxa la baxaa, walaalayaal, wuxuu hadhsadaa maalinta qiyaamaha fii dilli sadaqatih, sida nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalam, kama saxa fi xadiidi Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canhu qaal: "Samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalama yaquul: kulu mri'in fii dilli sadaqatih xataa yuqdaa bayna annaas." Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ruux waliba sadaqadiisuu hadhsadaa maalinta qiyaamaha ilaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xukumaayo. Sadaqada, walaalayaal, ruuxa la baxa waxa uu la iman, yani ruuxa Ilaahay sadaqadiisa u aqbala wuxuu ka mid noqon doonaa sabcatun yudiluhum Allah fii dilih yowma laa dilla ila diluh, wa minhum rajulu tasadaqa bisadaqatin faأkhfaa xataa laa taclama shimaaluh ma tunfiqu yamiinuh. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalinta qiyaamaha xilli aan hadhka Alla mooye hadh kale aanu jirin. Toddobadaa waxaa ka mid ah, ayaa nebigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, rajulun tasadaqa bisadaqa faأkhfaaha, ruux sadaqad la baxay oo sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh, ilaa ruuxu waxa uu bixinayo bidixdiisu aanay ogaanin waxa midigtiisu ay bixinayso. Sadaqadu, walaalayaal, waa dawaaun lilamraad. Sadaqadu waxay dawo ka tahay oo ay bogsiisaa ama ay badbaadisaa ruuxa xanuunada ayay ka badbaadisaa ama ay sabab ugu noqotaa inuu bogsado. Saxaabi taabicigii cadiimka ahaa iyo alcaalim aljaliil Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah llah ayaa waxa u yimid nin, waxa uga cawday: "Waxa aan markaa ka cabanayaa quruux iyo dhaawacyo igaga yaalla lugaha. Finankaasi mar kastoy baktiyaan ama ay yaraadaan way soo kacdoomaan. Inaan ka sujuudo iyo inaan ka fadhiisto midna ma kari karayo. Waana kula daaray dhammaan cilaaj iyo dawo wixii la ii sheegay. Sidaasaan ku sugnaa mundu 7 siniin, 7 sano muddo laga joogo." Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: "Dadka dhex mar, waxa aad eegtaa meel aan dadku ay ku haraadan yihiin oo aan biyo ka yani oolin, dabeedna ceel ka qod, natiijadeedana eeg." Markaasi dabeedna wuxuu sameeyey, ceel ayuu qoday oo dad haraadan uu qoday. Maalintii ayaa ugu dambaysa, bay yidhahdeen culammadu, yana soo naqliya aharku, yana waxa weeye wixii uu ka cabanayey. Walaalayaal, sadaqadu waxay dawo ka tahay alamraad alqalbiya, xanuunada qalbiga ku dhaca ee qalbi qalalku ka mid yahay, ee shahawaadku ka mid yihiin, ee shubahaadku ka mid yihiin, ee qalbigu wuu daxalaystaa ilaa uu dahaarmo. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, sadaqada ayaa ka dawo ah. Imaamu Axmed wuxuu ku soo saaray fii musnadih inuu nabiga sala allahu alayh wasalam ninuu yimid, qaala: "Yaa rasuula Allah, Ashtakii min qaswati alqalb, waxaan ka ashkatoonayaa qalbi engeg. Qaala: idaa aradta an taliina qalbak faatcim almiskiin wamsax calaa ra'si alyatiim. Haddaad doonaysa inuu qalbigaagu dabco, miskiinka quudi, agoomahana soo dhowee oo u naxariiso oo madaxooda salaax. Sadaqada, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku difaacaa anwaacan min albalaa, noocyo fara badan ayaa uu ku difaacaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu waa xaqiiqatu lbir, waa xaqiiqada samafalka ayaa sadaqadu ay tahay. Sadaqadu biriga xaqiiqadiisu waa asadaqa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayaa nabigu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma gaadhaysaan biriga xaqiiqada samafalka, xaqiiqada samafalka ma gaadhi kartaan jeeroo aad la baxdaan waxa aad jeceshihiin wax ka mida. Abu Dalxa radia allahu canh wuxuu beer weyn ku lahaa muqaabilka ama qiblada markaasi masaajidka. Beertaasi beer aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaa ku yaallay ceel aad u biyo wanaagsan, nabigeennuna wuu ka cabbi jiray mar walba sala allahu alayhi wasalam. Aayaddani markay soo degtay, rasuulka ayuu u yimid sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu ku yihi: Rasuulkii Allow, Allah wuxuu soo dejiyey qowlahu caza wajal: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka gaadhi maysaan xaqiiqadiisa jeera waxa aad jeceshiin aad la baxdaan. Annagana anigana Allah wuxuu igu og yahay beertayda Bayruxaa wa axabu almaali ilaya, xoolahayga kaan ugu jecelahay weeye. Fajcalhaa xaysu araaka Allah, Ilaahay halkuu kuu tuso gee, ayuu yidhi. Markaa beertaa waxaan jecelahay an addakhirahaa cinda Allah, Ilahay agtiisa inaan ku kaydsado. Qaala calayhi salaatu wasalaam: bakin bakin bakin, maalun raabix, maalun raabix. Nabigu wuxuu uhi: bakin bakin, faa'iido, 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 waa maal guulaystay, waa tijaarada markaa lagu faa'iiday. Fajcalhaa fii bani camik baa nabigu yuri sal lla alay slam, ilma adeerada u qaybi ayaa rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaa aawadeed, walaalayaal, sadaqadu waxa weeye qofka mu'minka ah xoolihiisa way u baaqi yeeshaa, bal way u barakaysaa. Maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadii waxba kama nuqsaamiso xoolaha, bal ruuxa wax bixiya malag ayaa u duceeyo Ilaahay u xil saaray. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa wax la baxa laba maalin kasta laba malag baa soo dega. Mid wuxuu u duceeyaa ruuxa wax la baxa: Allaahuma acdi lmunfiqa khalafa. Ka kalena wuxuu habaaraa bakhaylka: Allaahuma acdi lmumsika talafa. Mid wuxuu idhahdaa: Ilaahay ow ruuxa wax la baxa u gadaal mari khayr iyo wanaag. Ka kalena wuxuu idhahdaa: Ilaahay ow ruuxa wax ku bakhayla baaba iyo markaa halaag u gadaal mari oo xoolihiisa ka baabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, malaa'igtaa uu soo dejiyo kula yowmin yusbixu fiihi alcabd, maalin kastoo addoonku uu bariisto, waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala siduu furaska wanaagsan uu u siinayo addoomihiisa mu'miniinta ah. Aquulu ma tasmacuun waastagfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay uu inoo jideeyey Ramadaanka maalmaha u dambeeya waxaa ka mid ah zakaatu alfitr, inaynu iska bixinno waajibaadka Alla uu ina saaray ee ah zakaat alfitr. Zakaat alfitri waa zakaat lbadan, waa zakada jidhka laga bixiyo. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi, kama fi saxiixayn: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitr saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri walsagiiri walkabiiri waldakari walunha min almuslimiin, wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu farad yeelay ama uu waajibiyey sakada loo yaqaano zakaat lfitr, iyadoo ah markaa saac markaa cunno ah ama saac heeda. Saaca markay culammadu qiimeeyeen waxay idhahdeen waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Khulaasadu waxa weeye 2 kiilo iyo badh Inuu ruuxu iska bixiyo sida wacani waa sidaasi 2 kiilo iyo badh weeyaan markaa, ama 2 kiilo iyo nusrada culamada qaar ku qiyaasi way yani rubcu kiilo, kiilo marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan, laakiin labada kiilo iyo nuska ayaa markaasi afdal oo waafi ah. Ruuxuna mar walow shay waafiya bixiyo waa kulamaa huwa fadl, mar kasta oo fadli iyo khayr uu waxa weeyaan ugu jiro. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay zakadaa cidda la siinayo. Zakadaa cidda la siinayo waa masaakiinta, ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, zakaatulfitrigu tahaara ayay u tahay iyo nadiif, yacnaa laqwigii iyo dhacdhicii ka dhacay ruuxa markuu soomanaa ama ruuxii soomanaa ee saa'imka ahaa. Wa tucma lilmasaakiin, masaakiintana quud ayay u tahay. Ma huwa almiskiinu fi hadihi alxaala? Miskiinku waa maxay xaaladda noocana? Miskiinku waxa weeyaan badan culammadu man laa yajidu kafaaf, waa ruuxa wax ku filan aan haysan. Wax waa haystaa laakiin wax ku filan ma haysto, kaas ayaa zakada la siinaya. Zakaatulfidrigu yay ku waajibtaa? Zakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa ruux kasta oo muslim ah oo cadceeddii ay u dhacday, isaga oo yanaa nool ay u dhacday cadceeddii maalintii Ramadaan u dambaysay, haystana wax ka badan quudku cuni lahaa isaga iyo cayaalkiisu ay cuni lahaayeen fii laylati alciidi wa yowmiha, habeenka iyo maalinka ciidda wuxuu cuni lahaa wax ka badan. Ruux waloo haysta oo muslim ah oo cadceedda maalinta Ramadaan u dambaysa ay ugu dhacdo isagoo oo nool, waxaa lagu leeyahay zakaatulfitr inuu bixiyo. Wa calaa haada waxay dhaheen culammadu, qofkii dhashay, ilmihii yaraayee dhashay, yanaa maqribkii dhashay, ciid habeenkii ciidda maqribkiisii dhashay, waa lagu leeyahay bay dhahdeen zakadii in laga bixiyo. Ka uurka ku jira waa mustaxab, waa shay fadli badan in laga bixiyo. Cuthmaan ibni Cafaan bay ka ansaxday radia allahu canh annahu kaana inuu ka bixin jiray zakaat alfitriga can iljaniin. Zakaat alfitriga ruuxu wuxuu ka bixinaya naftiisa wa canman yamuun, iyo ciddii uu biiliyo ee masruufkiisu uu saaran yahay, xaaskiisa iyo ubadkiisa, iyo haddii uu waalidkii biiliyo waxay markaa waa ka bixinaya. Bal culamada qaar waxay dhaha xataa shaqaalaha guriga u jooga haddii uu biilinayo waa inuu ka bixiyaa, afdal ayay tahay ay dhahan culammadu inuu ka bixiyo canman yamuun, sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, cidda markaa aad biilisaan ka bixiya baa rasuulku yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Xilliga ugu fadliga badan ee zakaatulfidriga la bixinaya waxa weeye waa qabla salaati alciid, salaada ciidda inta aan loo bixin. Xilligaasaa uu bixin jiray Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Lama hayo, lamana warin karo, lamana sheegin Nebi Moxamed oo bixiyey qabla yowmi alciid sakadiisa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Lam yunqal canhu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga soo naqliyaa keliya bacdu asaxaaba sida Ibni Cumar radia allahu canhuma inay bixin jireen qabla yowmi alciidi biyowmin aw biyowmayn, maalinta ciidda hal maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor. 2 maalmood maalinta ciidda ka hor zakaatulfitri lagama hayo, laa can innabiyi walaa can asaxaabati ridwaan allahi calayhim. Iyagoo xilligaa xilli ka horeeya 2 cisho wax ka badan saxaabada xataa lagama soo warin inay ka horraysiiyeen zakaatulfitriga. Dadka qaar baa dadka u fatwoonaya 15-ka dambe Ramadaan markuu soo galo waad bixin kartaa. Min ayna laka haada? Xaggeed kala timid? Abidaliilin min Allah am min rasuulihi sala allahu alayhi wasalam? Ma daliil baad uga haysaa Allah mise daliil baad uga haysaa nabigiisi Moxamed ahaa sala allahu alayh wasalam? Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Hanuun la raaco waxaa u khayr badan hanuunka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala alxabiibu almustafa: man addaaha qabla salaa fahiya sadaqaة maqbula, waman addaaha bacda salaa fahiya zakaة maqbula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqaة min asadaqaat. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ruuxa bixiya zakaatulfitriga intaan ciidda loo bixin ka hor waa zaka la aqbalay biidni illah. Ruuxa ciidda dabadeed bixiyana waa sadaqad ka mida sadaqaadkiisa. Culammadu waxay yidhaahdeen sadaqa min asadaqaat macnaheedu ma waxa weeye zakaatulfidriga ka gudmi maayo? Ma waxay dhahaan culammadu way ka gudmaysaa oo zakaatulfidriga way ka dhacaysaa, walaakin ajrigii uu lahaa kii bixiyey qabla salaati alciid ma laha. Markuu nabigu yihi sadaqa min asadaqaat, in ajri la helayo waa laga qaadanaya xadiidka, laakiin ajriga zakaatulmaqbuulada laga qaadanayo, sakada la aqbalay ajriga laga helayo, laga heli maayo bay dhahan culammadu. Culammada qaar waxay idhahdeen sidaasuu ku bixinaya, bacd alciid uu bixin karaa. Hadduu laakiin maalinta ciidda dhaafiyo waa aasim, waa dembiile dhahan culammadu. Ha bixiyo Oo way ka bixi doontaa hadduu bacdalciid xataa bixiyo, way ka baxaysaa maalinta ciidda dabadeed, walaakin waa aasim, waa dembiile. Sakaat alfidrigana wuxuu u bixinaya ruuxu tuhra lisaa'im min allaqwi waalrafath, qofka soomani inuu isku nadiifiyo oo uu iskaga nadiifiyo laqwigii iyo dhacdhicii uu iskaga nadiifiyo. Sidaa aawadeed, walaalayaal, camaladeenna iyo cibaadaadkeenna aynu u meeldayno, camaladeenna iyo cibaadaadkeenna aynu ku dayno, aynu ku dadaalno inaynu kaga dayano Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Had iyo jeeraalana awqaadda camaladu ay taagan yihiin arkaanta islaamka, gaar ahaan sida zakada, sida soomka, sida xajka, dadku as'ilo badan bay dadka weydiiyaan. Walidaalik ruuxu waa inuu ugu fatwoodaa dadka bidaliilin min Allah wa min rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, si dadka cawaamta ah aanay waxa weeyaan uga lumin, aanay uga khasaarin waxa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay geystaan ay doonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo khayr dhammaantii, Allahna haynaga dhigo sida uu inoogu bilaabay bisha Ramadaan amni iyo iimaan inagoo ku sugan inuu inoogu khatima Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma acid calayna ramadaana acwaanan madiida waazminatan madiida. Allahuma acid calayna ramadaana acwaanan cadiida waazminatan madiida. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا. اللهم احفظنا واحفظ شبابنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا. اللهم احفظنا واحفظ أمننا. اللهم احفظنا واحفظ ديننا وعقيدتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين، وألف بين قلوبهم، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن وسائر الفتن يا رب العالمين عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعل فيهم عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ودمار وهدم يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.